Wuxuu yidhi, waryaa hoy, dhegaysta, reeraha aad u socotaan, nimanka aad ku socotaan, ninkaasi waa walaalkay hebel hebel, gaalkii idin soo dirayna bakhti dhimay. Rajo idinkaa ka leh gaalada ordaya u tago oo aasa, kuwii kalaa idiin imaan doono idin layn doonee. Haddii kale rag baa noqonaysaan, waxbaa iska dhicinaysaan. Reerahanna waa idin og yihiin buu yidhi, warkiinna waa idinka soo horreeyey, waxa idinka soo horreeyaana waa rag, ha isu kenkeeninina. Waana sii daayey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, Allah ayaa mahadleh. Igu qaataa codku inuu gaaban yahay, waa ogahay, waxaan isku dayayaa inaan aad u qayliyo ahey, laakiin intaan kor u hadli karaa waa in yaro kooban, walow gaariga muraayaduhu inoo xiran yihiinoo codku aan rajaynayo in kaamarada keligeed ay wax duubi karayso, because sababta oo ah mikrofoonkii ma sito, waan ka imi. Intaa haddaan uga gudbo, maalmahan igu qaata safar baan ahaa. Waad dareemi kartaan nin baabuur ilaa dhowr dal isugu maray baan ahaa oo waa soconayay inta badan, safar baan ahaa. Yurub, Denmark, Jarmalka, Faransiiska, meelo badan baan maray. Alxamdulillah, Ilahay way nabad keenay. Waa yahay, marka waa saas. Mikrofoonkayga boorsan kusoo riday, gaarigu isaga kay dhex saarnaan jiray, isagaan ka jaajgaraysan jiray, nidaamkayga qaldamay. Igu qaata muuqaalkan ma ahayn maanta inuu soo galo, safar baan soo ahaa, waa dareemi kartaan, kumanaan kilomitr baan soconay. Waa yahay, intaa kadib sheekadeennii baynu dhex gelaynaa. Waa ogahay asxaab badanoo idaawato oo meelaha joogta ismaynu arag, ma ahi dadka dhahaa halkaasaan jooga. Markaan xaafadaydii kusoo laabtay iyo meelahaygii baan bilaabay. Waaya, waa iska qof walba waxbaa u dabeecada, dabeecadayda asaas. Waa laga yaabaa meelaan jooga inaada maanta meel heblaayaan jooga inaa idhahdo, waa laga yaaba, laakiin uma badni. Sheekada waxay noo maraysay ninkii isaga ahaa Gacamay oo Xaylo sheekada u wada. Innagu sheekadiisaynu dhegaysanaynaa, moogtahay, oo la soconaya. Wuxuu ku yidhi Xaylow, marka libaaxii sidii deeradii buu naga cararay habeenkii, xaafaduu dadka laayay iyo duunyo oo nin dhaawacay buu nagula dhacay oo baanu macnaha raadkiisii nala galay. Waxa dhacday marka reerkii baanu la sheekaysanay. Reerkii waxay noo sheegeen, adigu habeenkii waa nala sooriyeeyey oo xaafaddii baan iska joognay. Wiilkii yaraabaa aad isu ciilkaambiyaya. Marka wuxuu rabaa ninkii bahalkii xunka ahaa oo seedigiis dilay, wiilkii yaraayoo ariga u raaci jiray, inuu dilo buu raadinayaa. Marka wuxuu yidhi wiilkaas yari aad buu isu ciilkaambinaya. Dee berigii hore wiil buu ahaaye, hadda xoogaa nin buu noqday, waa nin reer leho, dee nin weyn buu xoogaa noqday. Marka wuxuu yidhi ninkii libaaxa ay is arkeen oo dagaalameen baa u sheegay. Wuxuu yidhi ninow libaaxaasi waa la yaqaanaa buu yidhi. Dhowr jeer baa waaba horor, reeraha habeenkii waa soo gaadaa, dad iyo duunyana ma cafiyo, laakiin dabeecad baa jirta uu leeyahayo, bahalkaas meel uu galo iyo meel uu seexdo toonna la arki maayo. 10 jeer baa lagu baxay, 10 jeer baa la raadiyey, waana la doonaa. Geedkaanuu galay, kobtaanuu galay, geedahan dhexdooduu galay, waa ka baxay, mid kaluu galay. Bahalkan waa bahal, waa caadaysti. Marka buu yidhi haddii xataa lays arko waana dhaga fudud yahay buu yidhi. Waa bahal aad u dhaga fudud. Libaaxa sida lagu yaqaan waa dhaga culus yahay, waa hurdo badan yahay libaaxa iyo bahalka la yidhaahdo bahasha hoose, bahalkan la yidhaahdo jilbiska, kan madow oo kale, aad buu maaragtay u hurdo badan yahay.
Marka iyo libaaxuba sidaa daraaddeed libaaxani waa ka duwan yahay libaaxa, aad buu u dhega fudud yahay. Xataa kobta uu ku jiro, kaynta uu markaa ku jiro, haddii dhinaca kale laga soo galo waa ogyahay wax soo galay. Hadday sheekadu dad noqotona waa cararaya, duunya hadday noqotona inuu wax ka qabtaa jirta. Weliba wuxuu ku talagalaa neefka inuu dilo. Hadduu markaa arko qofku qof dhexe inuu yahay waa cararaa buu yidhi. Soonahana waa lagu yaqaanaa, wax aanu ku dilana ma naqaano. Mararka qaarkood buu yidhi ragga wuxuu u istaagaa meel dhow iyadoo markaas la wajahan yahay oo la rabo in waran lagu gano ama wuxuun buu boodayaa. Bahalkaasina wuxuu naga soo wareegay buu yidhi meel heblaayuu nooga soo wareegayoo xaafadahaasaa laga yaqaanay, rag badan oo ka sheekaynaya aragnay, idinka haddaa idinku hora oo habeen saddexaad idin yimi. War ninkaani caan caan dhalay wey, waa la yaqaanaa. Waaye wiilkii yaraa sheekadii buu la baxay. Wuxuu yidhi hadda berri subax haddii Alla idmo, sow halkan muu gelin buu yidhi, caawa meelahan idinlama soo gelin. Haa, waxaa laga yaabaa buu yidhi inuu caawa meelahan wax ka geysto amaba inuu baxo oo meel kale wax ka geystaa laga yaabaa buu yidhi. Bahalkaani waa bahal aad iyo aad u dhib badan oo waa la yaqaanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi iska seexanay, waagii baa beriyey, waxaanu weynay wiilkii shinilategii fallaadha watay weyne. Waa baxnay, raadkiisii baa marka la raacay. Meeshuu bahalkii ku ogaa oo ugu wardamaysay maanta buuba seexdayba, raadkiisa meeshay kaga hareen buu seexday. Subaxdii buu raadkii qaaday. Wuxuu yidhi dee annaga inaanu dadka wax weydiinaanu rabnay oo bal ogaano oo xaafadaha aan dhegedhegayno, ninkaa naga tegey baaba masiibo nagu noqday iyo kadeed kale, waaba wareer buu yidhi. Ninkii baanu raadinay, war inuu nabad qabo waa aragnaa buu yidhi, raadkiisii baa aragnaa. Aad buu u socday buu yidhi oo meeshuu seexday baanu tagnay. Subaxdii inuu raadkii daba galay oo raadkii raacay baanu aragnaa, annana waa ka daba tagnay buu yidhi. Raacnay, muddo ayaanu daba joognay. Mar dambe buu dee bahalkii baa nagu soo ceshay, bahalkii baa nagu soo ceshay. Sababtu bahalku ugu soo ceshay iyaga si kale ma ahane, bahalku wuxuu aaday halkaasoo kale u aaday, kob buu galay wuu ka baxay, mid kaluu galay waa ka baxay, mid kaluu galay waa ka baxay, sidiisii mid kaluu galay waa ka baxay, mid annagu aanu mar hore dhaafnay buu dib ugu soo laabtay. Kiibaa marka siduu marba meel uu raadkiisiibuu raacayay, annaga tii xaggayaga ahayd oo markii dambe buu soo aaday. Annagu buu yidhi marka raadka libaaxa maba u jeednay, isaga baa nooga muhiimsan. Halkaasoo kalean waxaa aragnay buu yidhi kiiyoo ka soo socda show raadkiiyo meeshaan annagu markaa aanu marayno soo maray oo xagga u socda, mana gaarin meeshii buu rabaa inuu gooyo. Waa ku soo dhowaanay buu yidhi, waaba naga leexday buu yidhi. Waa nin raadkii daba jooga baa halkaasoo kaluu maray oo reer ninku miyuu waasha. Waa ka daba tagnay, war maxaa dhacay? Raadkii baan daba joogaa buu yidhi. Xaggee kula tegey? Wuxuu yidhi buurtaa salkeeda baan ka soo noqday. Marka bahalkii hadda meelahan kama foga. Waa u yimaad show meeshaan waa meeshii ugu dambeeyey oo uu seexday waay. Markaan bahalku meeshaanu seexday oo waa hurday, nimankan qayladay isaga ku qaylinayeen buuba ku kacay Iyo ka horkacayaa lama yaqaan, waa sii baxayba. Meeshii bay galeen. Halkan hareeraha ka mara buu yidhi, waa intaasuu na arkaa ka baxaa. Isagii baa galay, waxba waa ka waayey, bannaanku u soo baxay. Marka iyagii bannaanka taagan, war halkaanu ka baxay baa layidhi bahalku. Meeshu marka waa bannaan diiran. Waxay arkeen wax adigu aad u malaysid markaas say sheegeen dawaco, oo wuxuu ka muuqdaa meel dee ilkuwareertay ah, waa meel fog oo aad u fog bay ka arkaan. Waa isagii xarfaantan hadalladooda iyo waxooda iyo hooy hore kaalay, hore xaggee noo dhaaftay iyo qayladii ma maqlay, waaba baxayba, waa isa sii daayay xariifkan, waaba tegeyba meel aysan ka soo gaari karin buu sii ordaya. Reerahaas oo dhan iyo soonahaas oo dhan ninbaa wuxuu ka haystaa qori. Waxaan nimanku way ogaan lahaayeen libaaxan dadka waa uu ka baqaa. Horta ninkii uu dhaawacay, siduu ku dhaawacay waxay ahayd, wuxuu yidhi wan buuran buu kala booday, moogta wankii buu qaadi waayeyoo jeeni buu ku dhuftay, dharbaax buu ninkan ku dhuftay oo la helay. Waxa ninkaas dhaawaca ka dhigay waa dharbaaxadiisa bahalkaa, nabar kale uma geysan ogow. Marka nimankan waa waraysan lahaayeen ninkan, warkay ogaan lahaayeen, xog bay ogaan lahaayeen, waxbay ogaan lahaayeen. Laakiin dee ninkaanaa ka soo fakaday oo libaaxaa raba inuu keligii helo. Hadday u dayn lahaayeenna waaba uu heli lahaaba, sababtoo ah qof keliyihii mana hadlo. Ninkaana fallaar buu sitaay, markuu arkaba inuu ilaa uu cararayaa wuu og yahay, wuu kusii dayn lahaa. Marka bahalkan nin baa jira qori haysta oo nin Talyaani ah qori ka dishay. Ninkaas waa la yaqaanaa, waa nin oday ah, fallaaruu sidan jiray sida wiilkan oo kale. Wuxuu dishay, sheekada isugu tegi doonaa, adigu qori buu sitaa. Ninkaasaa bahalkan beydadiyey, wadnahan bahalka ninkaasaa jaray, xabadda sitaa oo ka dilay baranbarqadiisii waa dilay. Berigii hore wuxuu ka dilay gool iyo mid la socotay, hooyadiis iyo aabihiisuu ka dilay, waxaasoo dhan ninkaas baa wadnaha qalkhaliyey. Bahalkanna waa la yaqaanaa oo waa caan 10 caan iska dhashay, macnaha waa libaax deegaankaas laga yaqaan. Nimankan roob bay soo raaceen, roob bay soonaha ku yimaadeen. Reerkan dagaal kama dhexeeyo, laakiin libaax hadda xaggana waa joogaa, xaggana waa joogaa. Reeraha libaaxaasi col waa yihiin, laakiin col saa looga sii sheekay, libaax baa neef cunay ama libaax baa qofalkaa ku dilayo, waa laga daba tego, waa la dilay ama la waa. Sheeko iska caadi ah oo dadka dhex taal bay ahayd. Laakiin sheekada libaaxaani waa caan caan dhalay. Dadka waxa ugu istaagi la'yahay ama agta dadka agtooda u soo mari la'yahayna wax kale maaha eh, ninkaani waa nin masiiba. Marka waxay ka arkeen meel fog oo ilaa adigu 1 kilomitir meelahaas ah, dawacay u maleeyeen, raadkii bay iska raaceen. Marka meel koobuu ka laabtay, waa istaagay. Marka nimankii way soo gaareen, waa bannaan, meeshii bay soo gaareen, raadkay garanayaan. Reer baadiyuhu waa masiibo, dad caadi ah ma aha. Meeshii bay soo gaareen, bahalka ay ku arkaayeen meeshuu dabada dhigay iyo wixii waa arkeen, waxay dhaheen waa isagii laftigiisii. Ninka halkaa waxaynu arkaynay isagii buu ahaa. Raadkaana hadduu maray.
Meeshii kobta ahayd bay hareeraha laabtay. Iyaga waxa daahinaya waa socod iyo waxaa, ma og tahay. Almuhim, bahalkii teg, meel buura buu u baxay. Marka buurtii uu fuulay, buurta uu fuulayo hoosteeda reeraa degan, waa la arkay. Marka nimankaani waa habeenkii saddexaad bay daba joogaan bahalka. Nimankaasi oo habeenkaa ay seexan doonaan baa habeenkii saddexaad u ah. Reerkii bay u yimaadeen, libaaxi waa la arkay. Waa dhalinyaro iyo xoolo la joog, waa ku qayliyeen. Buurtuu marka fuulay, teg buurtuu orod ku fuulay. Nimankii daba joogay xaafaddii bay yimaadeen, lays arag, waa lays waraystay reerkii. Hadda waa lays haybsanaya. Soomaalidu ID kaarkoodu dee waa qolamaa tihiin iyo xagee ka timaadeen iyo waa lays waraystay. Waxaa la yidhi, waxaanu daba joognaa libaax, libaaxaasaanu daba joognay, dad buu naga laayay, dad iyo xoolo. Markaase waxay dhaheen, war ma libaaxii calaanka ahaabaa waxaad daba joogtaa? Aar calaan bay u bixiyeen. Aar calaan macnaha waxaa jira bahal la yidhahdo weer. Weerkaas waxaa loo yaqaanaa weer calaan. Weerka bahalka la yidhaahdo oo xoolaha aadka u laaya buu la mid yahay, buu macnaha weerkaasuu la mid yahay. Magaca waa ka weer, muuqaalka waa ka weer, laakiin ma cuno xoolaha oo geeduhu cunaa. Weer calaan baa la dhahaa, macnaha weer doqon. Calaan waa doqon, reer barigaa calaan dhahaa, moogta calaan doqonka u yaqaan. Marka weer calaan baa la dhahaa. Sidii oo kale waxay dhaheen aar calaan wey, wax waa cunaa laakiin waa fulay, waa cararaayo, wadna male. Sida la yaqaana libaaxu bahal cararaa ama baqdin lagu yaqaan maaha. Kanise waa midantiisa yaqaan, waa noolyahay, noloshiisaa ku jirta. Reerkii baa marka uga sheekay, waxay dhaheen bahalkaani saa moodeen maaha, wuxuu ahaa aar calaan. Libaaxa qaylada ka cararay waa la yaqaanaa. Wiilashii xaafaddii bay ku soo ordeenoo isla markiiba dee nimankii gudimii baa la qaatay oo aad baa oodii loo taagay. Dabna waa la shiday oo dab badan bay soo gureen. Haddii la soo jeedo soonaha ma yimaado, dabkana waa u ka baqaa. Iyaga laftigoodu way arkaanoo markay raadkiisa daba joogaan lug baan raad lahayn, oo waa sababta ay libaaxyo kale xataa hadday raadka u kormaraan ay u garanayaan. Lug baa iyagu ma yaqaanaan wax ku dhacay, laakiin lug baan markaas raad toosa lahayn. Saddexda lugoodoo kale, labada jeeni oo hore raadkoodu waa caadi, labada dambe mid ka mid ah baan raad lahayn, mid baa raad la caadiya oo markuu saa u dhigo, macnaha hadda faraha haddaan saa u saaro meel ciid ah, macnaha dee waad arkaysaa ciiddaa, waa la arkayaa, ma ogtahay in meeshaa fara la dhigay, waa la arkaa. Saasoo kale weye, midna iska sallax baa meesha la dhigaya. Marka inuu bahalkaas saddexda lugooda yahay waa waxa ay ninkiina ku garteen, kuwaana waxay yidhaahdeen, laakiin socodkiisa iyo orodkiisa iyo waxa iyo wax laga garta maaha. Reer baadiyuhusa dee meesha wax ku ogaadaan shaybaarkoodu waa raadka, oo raadkii way garanayaan. Waxay yidhahdeen aarcalaan baa la yidhahdaa, waa la yaqaanayo, oday hebel la yidhaahdaa aabbihiis dilay oo hooyadiisaa la dilay oo walaalihiisaa la dilay oo naag buu ka dilay oo mid kaleu ka dilayo, isagase waa dili waaye. Oo bahalkaasi bahal dadka markuu arko istaaga maaha. Ninkaasaa dilay aabbihiis iyo hooyadiis, isagoo yar buuna dilay, wuuna ogaa, mar walba saasuu uga cararaa. Bismillahi rahmaan. Waaye marka Nimankii ogaade weerka ninkan dilay in Aarcalaan la dhaho, wiilkooda yarka ah kii dilay, sheekadii bay uga sheekeeyeen. Nimankii waa ka tageen. Marka reerkii waa ka tageen. Reerka xoogaa xoolahooda iyo waxbaa maaragtay marti inaysan marti gelin karin bay arkeen. Waxay u tageen reero kale. Warbixinta sawaar Aarcalaan weeye oo waa la yaqaanay, odaygii hebel ahaabaa aabbihiis iyo hooyadii dilay oo sheeko noocaasa oo baa looga sheekeeyey. Tage wuxuu yidhi gacami inta saa u fiiriyey reerkii baan waxaan ogaaday inaysan reerku reer xoogaa maaragtay caawo intaanoo raga sooriyeyn kara inaysan ahayn baan ogaaday, inay maaragtay Soomaali weeye reerkuiyo inay xoolahoodaas maaragtay ay wuxuunka habeenkaa ka loogaanna waa diiday oo tamar uma hayaan. Marka waxaan idhi, waryahow, reerkaas halkaa ka muuqda xoolo xoogaa ka muuqdaane iyaga aynu martino ama aynu meelaheena dee ku dibadno iska seexano. Qorshahaasaan degay buu yidhi. Waa isku afgaranay nimankii, waa baxnay, waa iska tagnay. Reerkii waanu tagnay. Reerkii markaan ku dhoweyn, reero Ilaahay xoolo siiyey weye. Bakhayl hadduu yahay ninkaa reer kale hidee nasiibkan, laakiin haddii kaleeto sidii Soomaali lagu yaqaanay caawa qadi mayno wey. Reerkii baa loo tegey. Reerka xoolahan leh odaygii ninka gaalka ahaa qoriga ka dhacay oo rasaasta haysta oo intuu iyadoo la raadinayo buu inta raggii dhex galo oo ciidamada dhex galo buu rasaas soo qaataa oo dib uga soo noqdaa. Waana ninkii dilay ninka gaalka ah ka dishay. Ninkaanu dhalay. Marka waa la sheekaystay reerkii. Wiilkii markuu arkay nimankii, ninkii guriga lahaa nin dhallinyaro ah wey, ceesaan amiir ah, ameer oo aan weligeed dhalin oo dhowr sano jira buu soo qabtay, waa u qalay. Markaas reerka nimankan waa la arkay inay hubaysan yihiin, waa kaa waa laysa salaamay, waa la sooriyey nimankii. Haddii halkaasa dab iyo waxbaa oog baa la shitayoo waxay dhaheen, haddii reerkaasaanu soo marnaya keena gudimo iyo libaax xunahoo la yidhaahda Aarcalaan baa halkan marayay oo xaaladdu xoolaha haa war balkeena kaana ood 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 caaw soo dhacay, caaw soo dhacay. Laakiin kaas buu yidhi, anaa aqaano, dab haddii la shido soonaha ma yimaade, dabxa la shido waxbayaan oodna laynagu lugoynay, xaaba inoo soo gura buu soonaha ka soo laaban maayo inta dab bidhaamayay, anaa aqaani. Nimanku waaba barteenba bahalkii, niman yaqaan libaaxii bay u soo galeen. Waa sheekaysteenoo wuxuu yidhi, niyo horta aan ku warramo, waa idiin warramayaaye buu yidhi. Libaaxaas horta wuxuu yidhi, annagu dekanaanu ka qabnaa haddaan reer nahay. Aabbahay buu yidhi baa qori haysta. Aabbahay baa nin ilaala adilay dhihi maayo moogta Talyaaniga. Wuxuu yidhi waa kuwa gumaystihii dhihi maayo moogta. Ee wuxuu yidhi, niyo aabbahay baa qori haysta. Qorigaas markuu nimankan dee ogaaday oo haybsaday iyo weye waa mar laysdhex galay oo layswaraysanayo oo ay u sheegeen inay libaaxa daba joogaan. Wuxuu yidhi, raadkiisa haddaa aragteen Aarcalaan, nin saddex lugood iska daaya buu yidhi. Marka waa Aarcalaane dab inoo shida, imaan maayo soonaha caawe. Muddadaanaa laga raysta bahalkaani, bishaanba maanu arag, laakiin waa la yaqaanaa soonaha hadduu soo galo dab baa la shidaayo, soonaha imaan maayo. Haye, see wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi, niyow aabbahay baa ninkii markaas sheekada bilaabay, aabbahay baa wuxuu haystaa buu yidhi qori, bahalkaas aabbihiisuu dilay, walaalkiis, sheeko noocaas uga sheekeeyey. Marka waxay dhaheen, Haddii bahalkan dekana see lagu qaban kara? Wuxuu yidhi bahalkan sidii dadkiibu u fekeraa, waa sidii qofkii. Weligaa iyo Allaha miyaa aragtay, buu yidhi, adugu xayawaan intuu meeshaan galo ka baxaya oo meel kala gelaya, habeennimo meel kala gelaya, xeeladaysanaya, dhufays buu qodanayaa, buu yidhi. Bahalkan meel buu tegayaa, waa ka baxaya, meel kalu tegaya, waa ka baxaya, meel kalu tegaya. Habeenkii oo dhanba wuxuu ka seexdaa saacado kooban. Macnaha bahalkaasi wuxuu ku xisaabtamaa meesha uu seexan doonaa iyadoo u calaamadsan tahay buu wuxuu ku xisaabtamaa inuu kayntan galo, orod inuu ordo oo orod kaga tago oo mid kale galo oo orod ku tago oo mid kale, isagoo kax ah buu meel kale inta galo seexdaa, buu yidhi. Dadkii soo daba joogay oo raadkiisa daba joogay waxaa laga yaabaa, buu yidhi, maray daaleen oo isdheheen allayl allaylahay khalaas, meeshaan ugu dambayn kanaan ku nasiibinayn inaan ka helno, inay ugu yimaadaan. Markaasna waa goorma? Qofka ugu soo horreeya, buu yidhi, oo ragga orda oo aad u orda, aad u daba orda, buu yidhi, aan istaagin oo meel walba orod ku maraa, 10 saac oo galabkii, casar iyo maqrib dhexdood bay meeshii ugu dambaysay uu hurday, isaguna saaka buu seexday, isagoo hurdo bogay baa loo tegayaa. Sababtoo ah marka fiidkiibuu bahalkaana ugaarsadaa, isla fiidkaasba wixiise waa kala tuurtaa, waa cunaa, kadibna fadal buu bilaabaa iyo orod inuu ordo. Marba meel baa loogu tagaa xaarkiisii iyo ma 10 daqiiquu joogay ma 20, lama yaqaan. Waa laga tagaa kayn kale, kayn kale, kayn kale, kayn kale. Bahalkan marka dabci buu leeyahay, xataa waa iska kaa daba wareejinaya. Marka bahalkan aabbahay wuxuu u yaqaanaa bahalkan qof baa ku jira, jin qofa baa ku jira, sidii bini aadankii buu u fekeraa. Kaynta xaafadda ugu dhow baa laga yaabaa bahalkaas inuu maanta dhan hurdo, adna raadkiisaa raacdayoo halalow buu kula aaday, hadhowna haybooqan buu aaday, halalow iyo haybooqan buu aaday. Marba meel baad ka wareegaysaa. Marka wuxuu yidhi waa uun bahal caqli leh oo caadiya. Markaasuu ka sheekeeyey aabbihiisu qorigaasuu sheegay inuu bahalkaas. Marka caawa buu yidhi hadduusa inoo imaan kolba qaylo waa maqli doonaa, weliba fiidka inta fiidka ah, sababtoo ah reeryowgaasi ma oga caawa halkee buurtaas fuulay soo maahaa. Dhegeysta dabayshaa inoo keeni doontee roggaa kale dadka degan reer hebel qaylaa ka yeeri doonta, buu yidhi. Caawa bahalkaasi marka la seexdo oo fiidkii ah buu ku dhacayaa, buu yidhi, reerka reerkii dabshita ama, buu yidhi, dee Ilaahay qadartiis macnaha aan loo qorin waa dhaafi karaa, laakiin haddii ay dab shidaan ama laga hadhadlaayo iyo afaarahooda ma gala, buu yidhi, afaarahooda ma galo. Sheekadii isagoo ka sheekaynayaa bay qaylay ka maqleen gurigii guriga ku xigay ka kusii xigay bay qayla ka maqleen. Saa la yidhi waa kaa war, layrar ma sitaan, toosh ma jiro, baabuur ma jirto, waxba ma jirto. Qayladii dente wan buu ka qaatay, reerka kala booday xerada, waa kala orday, halkaasuu kaluu la tegey, isla goobtii buu ku cunay. Markuu dhergey buu qaybtii kala qaatay, baaqi ka haray buu qaaday, meel xoogaa reerka usii jira buu haddana la fadhiistay, cabaar buu fadhiyey, waa cunay, kadibna waa tegey. Cabaar markuu socod caadiya socday, orodkii buu bilaabay. Marka nimankii sheekadii markay maqleen, wiilkii wuxuu yidhi niyo bahalkaa maaragta ka hari maayo. Waxay sheegeen marka cagta Dabka wuxuu uga baqo inay tahay jeeniga dambe inuu dabkula dhacay. Dabku marka intuu ifaayo dabkaa waa ka baqaa, aad buu dabka uga baqaa. Jeeniga dambe buu dab kula dhacay oo waa gubatay. Dee waa xayawaanoo lugtii marka adigu uun si kalay noqotay, lug gubatay weeye, oo xataa qaab farafara u eg, shan farood camal u eg bay leeyihiin buu leeyahay bahalka muxuu ahaa libaaxu, sida bisadoo kale, laakiin afartii cidyooda dambe oo uu lahaa ma laha, oo waa ka duwan yahay libaaxyada kale. Marka waa la yaqaanaa, aarcalaan baa la dhahaa. Aarcalaanna waxaa loo dhahaa gabdhuhu xataa ka cararaa, oo maaha sida lagu yaqaan libaax maaha. Waase dhagar badan yahay, habeen ma qado. Macnaha libaaxyada waa la yaqaanaayo, dhowr habeen bay ama xayawaano kale ku maqan yihin, wuxuu ku maqan yihiin, laakiin kani ma qado, dadkuu ku dhex jiraa. Hadduu ilmo yaryo helana waaba ciiddiisaba, ma aha nin cagdhiga maaha. Ninkii wuxuu yidhi marka, ilma adeerayaalow, hal ma samayn kartaa? Bahalkaas ninka keliya uu dekanada ka qaba waa aniga. Wiilkii yaraayo xoolaha ii raacayay oo aan jeclaa buu iga cunay, xaaskayguu ka oohiyey. Bahalkaa waa dilayaa, kii dilaana iga hara, buuqiinna iyo saxmadiinna igala hara. War waa yahay baa la yidhi. Marka ninkaa wuxuu yidhi, kolba reerkaas waa kuwa qaylinayay, laakiin odaygii reerka ugu muhiimsanaa baa dhintay oo reerka. Marka tacsi baa loo fadhiyaayo maanta allabarigaas ka qaybgala, waxna ka duceeya, ha teginina, ha teginina, wax ka duceeya. Hadda meeshana waaba reerka wixii xalay qayladiina waa maqli doonaa caawa qaylada dhabaxaysa. Almuhim, subaxdii bay noqotay, arrintii bay qaateen. Wuxuu yidhi gacamay waaya wiilkii waxaan idhi, niyahow, anugu waa kugu kalsoonaye, libaaxa dil, waa dilaysaa soo maaha? Okay, dil, waa kaaga haraynaa. Haddana buu yidhi, waa ila ahaan wey inaan ninkii ka harno. Nimankii kale waxaa idhi, orday iska taga, anaa ku haraya, aniguna kulana hadli maayo, waa ku daba joogaya mar walba raadka aynu raacayno, waxaan kaa dambaynayaa 50 tallaabo, juuqna kuu dhihi maayo. Waayahay, aynu allabariga iyo tagno oo haye. Isagiina waa xalliyey buu yidhi, oo waxaan ku xalliyey inuusan ninkaasi macnaha inuusan de iga xanaaqinoo oo aysan dhicin inuu bimacnaa uu iga dhuunto, ee inaan la joogo oo bahalkaa bal aan isagana wax ka ogaado. Anugu isagaan waardiyeynayaa buu. Ninkaa nin muhiima buu noo yahay annaga reer hebele buu, kaalin aad u weyn buu noogu jiraa. Marka nimaan ka maaranno sidiisaba maaha ninku. Marka waa ninaan kor inaan ka ilaashado baan anugu rabaa. Nimankii waa diray buu ordayaale tage nimankii khalaas. Wuxuu yidhi markaa nimankii waa dirnay, laakiin waxaan in bal allabarigaa la cuno, meesha geel baa lagu qalay buu yidhi. Geelii baa waxaa la yidhi meesha baa lagu allabarigii baan isugu nimi. Dee ninku aabbihiis nama oran nin buu dilay, qori buu helay buu nagu yidhi, ma og tahay? Laakiin meeshii waxaanu ka ogaanay, odagii baanu aragnay, balaayo oday ahoo oday nooca weeye, nooca ba'aste weeye odaygu, oday si u gaabanoo balaahoo isku jiro oo saa aa moodid inuu hoos ugu qalloocan yahayoo waa nooca buu yidhi kale. Nimankaani bahalkii bay daba joogeenoo wuu qoslay marka odaygii. Odaygu yidhi waa kusoo dhowdhowaan, anigu si gaaraan ugu soo dhawaado. Odaga waa la sheekaystay. Odaygu wuxuu igu yidhi buu yidhi, bahalkaas ma aragtaa? Xabad baan ku dili waayey.
Ugu yaraan 20 xabadood buu iga qabaa buu yidhi. Waana la waayey, waa dili waayey. Weligiina waxaan xabad ku riday lama waayin, ama fallaar aan meel ku riday lama waayin. Bahalkaasna 20 xabbaan la waayey. Aniga ninkii bahalkaa dilaa baa iga ninsan. Ninkaasaan anagu xiniyo iyo raganimo u ogolaa. Adduunka nin kale raganimo uma ogolay, bahalkaa ninka dilaa. Wuxuu yidhi wiilkaa yarka ah oo noocaas waa u sharxay buuri. Wuxuu yidhi wiilkiisu intaa kulama socotaan? Haa, maaha buu yidhi wiilku ninkaa ii sheegaysa. Maya buu yidhi, hadda ninkan wada hadallay waa uu iska kaaya reebay. Wuxuu yidhi aniga keligay ii daayay, wuxuuna sitaa fallaarahaad aragtay. Haye, marka buu yidhi aniga uunbaa hadda ku hari doono oo bal inaan dee ninkan xaaladdiisa ogaadaan ugu hari doona. Wuxuu yidhi haddaa raacdid dili maysaan, ka har, ha raacin haddaa rabtid bahalkaa inuu dilo. Sababtoo ah buu yidhi bahalkaa kumanaan qof ba isku dayey, rag ba isku dayey tiro badanoo aniga maba aqaanba, ummaddu iga yaqaanaayo. Hadda aabbihiisna isagoo yaroo la socdaan dilay. Kadibna bahalkaas waa caan caan dhalay, ummadda oo dhan baa taqaan. Rag badan bay isku dayay inay dilaan, aniguna tirada waa beeshay. Bahalkuna qof baa ku dhex jira buu yidhi, caqli buu leeyahay. Wuxuu yidhi bahalkan aan idinka sheekeeyo. Marka wuxuu yidhi bahalkan isagoo yar dadku waxay u yaqaaniin buu yidhi arcalaan, laakiin bahalkaas horta haddaad u dhowaataan waa arki doontaan, dhegtaas waa go'an tahay, weliba dhegta midigta ahi waa ay maqan tahay. Bahalkaas dhowr jeer baan iska hornimi. Markii ugu horreysay buu yidhi habeen baa waxaa yimi buu yidhi xaafadda hooyadiis iyo aabbihiis, isaga iyo laba ka yaryar ayaa buu yidhi waxay joogeen la joogeen hooyadiis iyo aabbihiis. Marka faamil dhan bay ahaayeen buu yidhi. Guriga yimaadeen, guryo xaafadaha yimaadeen, waxay dileen nin odayana waa dileen, xoolana waa qaateen. Marka gurub dhan bay ahaayeen oo kala yar, hooyadiis iyo aabbihiis libaaxuu ka sheekaynayaa iyo laba walaalihiisa. Wuxuu yidhi waa ka daba tagnay libaaxa, dad badan layskuguma raaco, laakiin waa ka daba tagnay buu yidhi. Markaan ka daba tegey buu yidhi, oo rag badan baa ila socday buu yidhi, waa helay. Wuxuu yidhi dadka dad doqomaa baa ku jira. Ninkii aabbihiisu cunay adugu un libaaxii waa dilay, tiina waa dilay. Kuwaan yaryar marka geed bay naga fuuleen buu yidhi, saddex bay ahaayeen. Marka geedku waa cagabaruur, saddex yaryar oo cagabaruura oo weliba qiyaastii buu yidhi markaa dee bisadda ama bashada oo kale ama dumadda ama mukulaasha yaanyuurta hadba kaa u taqaani la eg yay ahaayeen buu yidhi, geedkay fuuleen. Laakiin afartii kale labaanu dhignay, labadii kale oo qolyahan qolyihii ka weynaa oo markaa gool iyo waxay yihiin ma garanaysaa kii kale gaani gaani miyuu ahaa, gaanigii ahaa waa meesha ma joogaana, waa ka maqan yihiin, laakiin raadkoodaa aragnay, kuwaa waa dhignay, kuwaanay ku mashquuleen buu yidhi. Marka nin baa buu yidhi geedkii inta ugu fuulay buu yidhi halkaas soo qabtay oo ka soo tuuray. Halkaasaan qabtay buu yidhi. Marka nin baa damcay inuu warangeliyo, war ka daabaan ku yidhi, ha dilin waxaan yarkaa, haddaan maalinkaa dili lahaa Maanta bini aadan dambe muu dileen, xoola dambena muu cuneen. Wuxuu yidhi bahalkaas waa ka ceshi. Ninbaa iga leexo, iga leexo, iga leexo, waa dilay. Labadii kale buu waran ka taagay, wuu arkaa buu yidhi. Waran buu saa u gashay, iyadoo weliba maaragtay hareeraha ay saa uga taagan yihiin oo indhayucur ay saa masaakiin yaryar oo meel u dhaqaaqaan garan la'a buu warankii yidhi juqsiyo juqsi. Wuxuu yidhi calaaya kulli xaal waa ka qabtay buu yidhi. Toori baan la soo baxay buu yidhi, dhegtaan qabtay, saasaan u goy si berri ka maalin aanu garto. Qodhay iyo xeraday buu yidhi. War bahalkii markuu saa noo soo fiirinayay sidii wax dhegi maqan tahay waa ahaa buu yidhi. Lugtana wuu sheegay iyo inuu gubtay oo saasoo kale uu dab ugu gubtay. Odagii sheekadii buu ka sheekeeyey. Ka tage go'aankii bay qaateen, allabarigii waa la cunay, nimankii waa tageen, labadoodii baa haray. Odaygii wuxuu ku yidhi allaha alla mayahay, ka har ninkaa, ninkaas fallaadha sitaa anaa ogow uu dilayahay, war ka har. May wuxuu yidhi inaan ogaado baan rabaayo, isagaanan ka hari karayn. Laakiin marka uu daba joogo iyo odagu marka khiyaanadu sameeyo bahalkaani buu aad iyo aad in badan dhowr iyo toban sano bay bahalkan iska daba laalaabanayeen. Marka xataa habeen buu gurigiisa inta yimi buu dib uga laabtay, uusan waxba samayn, laakiin guriga waa yimi oo raadkiisaa la arkay oo reero kale buu waxyeelay. Oo dadku waxay yidhaahdeen badbaadintuu isagoo yar badbaadiyey buu ku cafiyaa iyo sheeko noocaasoo isaga xoola kama cuno, waana raadsadaa waana waayey. Marka odayaal kaley is meeshii dee laysqaraabo waraystay, waxaa loo sheegay odagaani inuu nin dilay Talyaani ah iyo laba ninoo Soomaaliya, laba ninoo Soomaaliya. Odagaani wuxuu ahaa nin dabin iyo wax dhigta, fallaar iyo wax ku dhufta oo dila ugaarta. Xoolihiisa badanaa waa dhaqaalaysan jiray, deero dilaya, goroyo, marba wuxuunbuu ninkaani soo dilaa oo u keensadaa ciyaalkiisa. Niman baa soo jaajuusay faamilka dhexdiisa ah, reeraha dhexdooda ah. Nimankaasoo waxay yihiin niman ma garanaysayay ninkan dhibsaday oo aad ula collaytamay oo nimanaan ogolayn, ma fahmaysaa? Nimanaan ogolayn dadka. Waxaa jira dad aan badanaa nolosha qofka kale u quurin. Ninkaana nin magac leh oo dhinaca kale markii la eego la dhaho ninkaas ninkii reerka uu halgamay weeye oo sheeko saasa faanfaan ah, rag baan u ogolayn. Marka niman baa soo jaajuusay, ilaa bela dhul bay joogtahay. Niman baa jaajuusay oo waxay ku yidhaahdeen, war nin yahow, niman yahow, halkaa ninkaasi ugaar buu dilaa. Waa la soo baxay, ugaartii baa la yidhi ninkaani uu dilayay ha la soo fiiray. Waa loo yimi isagoo markaas wuxuu dilay, dee wax qarsoomi kara maaha, gorayuu dilay. Gorayada uu dilay waa neef geela oo kale, hilibkeediiyo bannaanka iyo meelaha isaga warwaran oo ay qallajisanayaan, wixii carruurtii ka cuni kareenna ka cuneen. Waa loo yimi, kuwii Soomaalida ahabaa u yimi, dib bay uga noqdeen. Way yaqaaniin ninkan, qori bay sitaan, dib bay uga noqdeen. Waxaa la yidhi yaan meeshaan Ninkaan kala bixi maysaan, orday isaga tago oo waa kano iyo dee qaraabo qansax iyo wuxuun baa la isugu yeelay. Adugu waa laga tegey. Qolyihii jaajuuska ahaa waa joogaan. Ninkii gaalka ahaabay u tageen. Ninkii gaalka ahaa bay isxijinayaan, waxay yidhahdeen annagaa naqaan isagoo xaaladdu ay noocaa tahay oo noocaa tahay, dee ilaa fiidyo la duubaana ma jirte, iyadoo xaaladdu saasay tageen nimankaana ulakacbayna uga yimaadeen. Waaya, wuxuu yidhi adigu tag. Nin baa la diray. Maalinka uu sidaas oo kale wax aan qarsoomi karin oo meelaha lagu kala qarin karin fardaynu kaxaysanayna waa u tegaynaa. Waaya, ninkii gaalka ahaa reerihii waaba soo guureenba, meel ciidamadaasi soo degeen Talyaaniga ah ay degan yihiin agtooda reeruhu yimaadeen. Ninkaa nin waxaa u joojinaya maaha. Roob bay meesha ka yimaadeen, xooluhu caatay ka ahaayeen. Dhag, wuxuu arkay baal gorayahoo dareeraysa, mid buu saa u dhigay, waa soo qaatay, gurigiisii buu keensaday. Dee kii tuugo kula taala tabkaama weyda, waa booday, dhibcuu ku raadsanayaa. Ninkii baa loo sheegay. Labadii nin waxaa la yidhi idinku dembiilayaal baa tihiin. Niman kalaa loo diray, laba nin oo kale, nin saddexaadna waa laga daba diray. Labadii nin markay ninkii ku dhowaadeen baa waxaa la yidhi nimankaas, ninkaas yuusan idin dilin, ninkaas nin laga gar helo maaha, yuusan ninkaasi idin dilin, ninkaa ma taqaanin, deegaan kalaa ka soo jeedaan, waliba ninkaas yuusan idin dilin, u soo dira ciidan badan haddaad doontaan, markaana waxbuu idinkala harayaa. Nimankii dib bay u soo carareen, dib bay u soo noqdeen. Waxay dhaheen ninkii waa weyne, ilaa ma oran karaan saasaana la yidhi. Waxay dhaheen ninkii waa weyne. Almuhim, ninkii gaalka ahaa yaa niman soo diray, waa loo keenay. Marka iyagii laftigoodii baa u yimi, odaygii bay u yimaadeen, waa soo kaxeeyeen. Marka waa mar hilibkii lagu kala baxay, wixii la qarin karay la qariyey, wax caddayna oo lagu hayaa ma jirto. Gaaladu kuwa halkan joogaa waa sidaa. Haddaad wax sheegtid oo tiraa saa iyo saa iyo saa, waxay dhahayaan kanaa nagu yidhi, moogta wax ma qariyaan, waa dhala cadday. Berigaasna saasoo kaleeto uu yidhi hebel iyo hebel baa ii sheegay, markii horena kaasaa ii sheegay, markii dambena anaa kanu soo diray, kanaa ii sheegay. Arrintii o dhan buu ku caddeeyey. Waxay noqotay marka arrin ay ogaadaan dadkii oo dhammi wada ogaadaan. Ninkii wuxuu yidhi ninkan waa la ciqaabayaa. Nimanka waxaa la yidhi ninkan waa niman u baahannahay, waa nin waa kan saan weeye, waxbaa lagu akhriyay. Ninkii fallaadhi baa la yidhi bal rid, isagoo sii jeedo saa u qabtay, inta saa meesha u fiiriy saa u qabtay, isagoo sii jeedo waa ku sii daayay. Nag nag, war ninkan waa loo baahan yahay, qoriga ha loo dhiibo, ha lagu tababaro. Niman marka baa la yidhi geel ha laga soo kaxaysto. Niman baa la yidhi geel ha laga soo kaxeeyo. Nimanka geela laga soo kaxeeyey waxaa ku jiray mid hooyadii isaga dhashay. Dhowr nin bay ahaayeen oo ciidamada inay ku soo biiraan iyo inay la shaqeeyaan gumaystihii iyo la diiday. Marka waxaa la yidhi hala soo qaado. Laba ka mida waa la xiray, waa fakadeen. Almuhim, nimankaasoo gardiid ahaa ama markaas dee gumaysidiid ahaa oo lagu tuhmaayey inay gumaysidiid yihiin, Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna ay xoogaa xiriir la leeyihiin, yaa la yidhi geel ha laga soo qaado. Waxaa ku jira midii hooyadii dhashay. Dhinaca kale marka la eego, labadooda aabbe waa walaalo, oo kan geela leh aabbihiis baa wuxuu guursaday dee islaantaas, waxay u dhashay ninkaas geela leh bay dhashay, oo geela ha laga soo dhaco la leeyahay bay dhashay. Aabbihii waa dhintay. Markaa Ninkan odayga ah aabbihiisaa guursaday, dee saasay isku hooyana weeye, labadooda aabbana waa walaalo. Nimankii marka waxaa la yidhi hala soo kaxeeyo, qori baa lagu tababaray. Ninkan gaalkaa dadka ma kala yaqaan, ha lagu daro buu yidhi nimankan. Nimankii waa niman garanaya ninka loo dirayo. Ninkii gaalka ah waxay ku yidhahdeen ninkaan nagu darin. Rag kale oo iyagana uu gaalkaasi meel u diraayey bay dhaheen aad oo gaalka laftigiisana wadayey. Kuwanna waxay yidhahdeen annaga ha nagu darin. May oran labada nin nin baa hooyadii dhashay, umay sheegin, oo isagay ka baqayaan, dib bay uga baqayaan. Ilaa gaalkaana hadda ka hor buu ninku sheegay. Ninkiina waxaa la arkay isagoo meel yaal oo la dilay, cid dishayna waa la garan waayey, waxaana loo maleeyey inuu ninkaani dilay, wax wax ku caddeeyena waa la waayey. Nimankan marka baqdin bay ka qabaan, waxay yidhahdeen idaa nin walaalkii ku socdaan weeye, waxay yidhahdeen naga reeb. Waa yahay, halkaasaa loo kala dhaqaaqay. Marka nimankan gaalkaana diray, gaalkaani soonahanuu xukumaaya, gaalo kalaa jirta oo deegaamada kale joogta. Gaalka waxaa la socda afar nin oo Soomaali ah oo si gaara isaga ula socda. Marka qolo odayaashood ugaasyo iyo wax noocaasa, garaado iyo wax noocaasa loo tegayaayo, shir buu rabaa inuu la soo galo. Ninkan nimankii buu raacay, faras buu fuulay, koorihiisaa loo saaray, waa agaasiman yihiin. Afartaa nin oo fardaha wata baa iyaguna hareeraha ka taagan, kuwaanna waa lugaynayaan. Soomaali miyuu yaqaanaa? Waa may. Wuxuu yidhi ninkaa gaalka ah waa dilayaa, walaalkay buu rag u diray, waana dilayaa. Markay dhaqaaqeen oo muddo socdeen bay meel degeen. Waxaa la rabaa nimankaa odayaasha ah in cid loo diro, oo markaa cid loo diro oo afartiisa weliba ilaalada ah, laba ninuu ku kalsoonaa in loo diro oo luuqaddana aad u yaqaanay in loo diro, Talyaani ku hadlayay in loo diro, oo nimankaa inta u tago odayaasha ah ay soo ballamiyaan, kadibna meeshaan loogu yimaado, isagoo weliba sooriyadiisa iyo wixiisa iyo xoolihiisa gaalkaa loo wado. Qaab noocaasi ku socda. Wuxuu yidhi marka isla markiiba ninkaani waa fekeray, walaalkiisaa la aaday, labaa la diray. Marka nimankii waa la degay, labaa la diray, xaabadii wax shida iyo dab inoo shida iyo filin noocaasaa la galay. Raggu waa wada fardooley, laakiin farduhu waa kala yihiin. Dadka qaarna waxaa loo dhiibayaa Land Rover, fatuurad kuwii la oran jiray 1900 kalahaadkii, oo gebagooduba 40 aan dhaafin orodkoodu iyo 60 iyo baw 60 keliya. Dadna waxay wataan kuwa 300 oo kilomitr ber hour jari kara bay saaran yihiin, oo fardaha kala orod badan. Xariifkan isaga laftigiisa dhocdhocluhu saaran yahay, moogta fatuuraddu saaran yahay. Labadii ninoo fardaha waalida ah watay baa la diray. Labadan kale iyo gaalka laftigiisu faras waaliyuu wataa, dadkan kale waa dhocdhocolayaashii bay wataan. Waa la yaqaanaa fardaha, geenyooyin iyo waxba isaga jiro, waa la ogyahay farduhu isku orod maaha. Wuxuu yidhi nimankii ilaalada ahaa, aniga kuwaa kale markaa buu yidhi waxba igama gelin dii, ma afgaranayaan. Wuxuu yidhi gaalkan waa dilayaa, ninkii raba inuu badbaadiyo waa dilayaa, walaalkay buu yidhi hala soo dilo. Marka isagoo dhulkayga yimi Waa qoslayaa, isagoo qoslaya buu sheekaynayaa. Waa dilayaa. Qosolkiibay wada joojiyeen marka hal mar. Gaalkii baa shakiyey. Iyagu waa wada hadlayeen, hadal bay wadeen. Hal mar buu si u qoslaayey buu yidhi, gaalkan waa dilayaa, walaalkay buu ciidan u diray oo rabaa inuu dilo, isagoo shisheeyoo dhul kale ka yimi, wuxuuna rabaa inuu walaalkay dilay. Anigu waa dilayaa buu yidhi, gaalka waa dilayaa, ninkii igula diriri lahaa iyo ninkii kaleba waa dilayaa buu yidhi. Waa la wada aamusay buu yidhi, hal kelmad qof soo ceshay waa la waayey. Nin ilaalada ka mid ahaa oo labadii nin uu ku xisaabtamayay mid ka mid ahaa buu fiiriyey oo yidhi, muxuu yidhi? Qorigii buu soo rogtay. Qoryuhu waa xabad keliyaale, waa juq jaq bac juq jaq bac way moogta. Qorigii buu soo rogtay. Xariifkan xabaddiisu waaba u raacsanayda, madaxuu qaaday kii Soomaaliga ahaa, maba u kaadinba. Ehel ahaanna waa isxigaan, isaga isxigaan, madaxuu qaaday. Qoryahaasina waxay ahaayeen xabaddoodu aad bay u awood badnayd. Ninkii madaxii baa firdhayba, gaalkii waa booday, qorigiisuna waa tiirsanaa. Kii kaloo Soomaaliga ahaa buu wuxuu yidhi, dhig qoriga, dhig. Wuu dhigay. Raggan kale oo dhan waa rag qof diyaar u ah haddiiba hebelaan dilay, nin aniga inuu idilo diyaar u ahay ma jiro. Kii qorigii ilaalada ahaa, ilaa kuwan kale ma aha istaafka khaaska ah ma aha. Kii qorigii markuu dhigay, Soomaaligiina adeerkiisa ahaa nin madaxa qaaday, ma nin cad oo gaala buu u daahayaa, madaxu fujiyey, isagiina madaxu firdhiyey. Laba halkaa ma dhigay. Hadday sheeka inoo bilaabanaysaa buu yidhi, ninkaasi anuu in adeerkay ahaa, qori buuna xabad buuna rabay inuu gaal darti iigu dhufto, isagii baan dilay buu yidhi. Kolba naar buu gelayaa, anugu niyahow waa idinka tegayaa. Gaalka bahalkiisii buu qabsaday, rasaasna wuu ka qaatay ninkii oo weliba isagoo rasaas badan sitay, kiish dhan oo rasaas sitay buu ka qaatay. Gaalkiina rasaas baa u saarnayda, waa ka qaatay. Meeshuu yaallaa. Odayaal buu rabay inuu soo baalaxooftay, ciidanna waa watay. Ninkii ilaalada ahaa halkaasoo kaleu taagan yahay, iga tag. Nimankii kale waa dad Soomaali oo bagaa u dishay, hebel buu dilay, hebel buu dilay, hebel isaga amray in la dilo hebel. Rag waa rag wada ciil qaba, halkaa nin mooyaane. Faraskii buu ku booday, ninkii faraskiisii isagiina waa kaxaystay. Macnaha faraska labaad wuxuu u kaxaystay wax kale maaha, dan kale uma kaxaysan, inuusan kaga daba imaan, because faraskaani waa faras dheereeya. Nimankii lama ballamin, lama hadlin, wax kale ma odhan. Nimankii gaalku diray oo walaalkii u diray buu rabaa inuu ka gaaro walaalkii iyo raggii. Wayse sii daayey. Faras wuxuu wataa Leyla Calaawiyadee, kii kalena waa wataa. Geer geys ordayaan teg. Gabalkii baa dhacay, habeenkii oo dhan buu soconayey. Waagu markuu baryey buu nimankii ciidanka aan soo gaarin buu gaaray dadkii xoololeyda meesha deganaa. Markaasuu ku dhex wareegay oo yidhi, ciidan baa idinku soo socda. Nimankii oo jidka ku soo jiruu faraskiisii isagoo wata ka hor yimi. Faraska waa ay garanayaan nimankaa ciidanka ah. Raggii buu halkaasoo kale inta ka istaagay buu yidhi, war hooy, wuxuu yidhi, waryaa hooy, dhegaysta, reeraha aad u socotaan Nimanka aad ku socotaan ninkaasi waa walaalkay hebel hebel, gaalkii idin soo dirayna bakhti dhimay. Rajo idinkaa ka leh gaalada ordaya u tago oo aasa, kuwii kalaa idiin imaan doono idin layn doonee. Haddii kale rag baa noqonaysaan, waxbaa iska dhicinaysaan. Reerahanna waa idin og yihiin buu yidhi, warkiinna waa idinka soo horreeyey, waxa idinka soo horreeyaana waa rag, ha isu kenkeeninina. Waana sii daayey. Bow bow bow, faraskiisa wuu soo qaatay. Nimankii waxaa la yidhi, war ninku farasku watay faraskee ahaa? War faraskii ninka caddaanka ahaa buu watay. Faraskii bay garteen. War hadalkuu yidhi muxuu ahaa? War niman soo baqad cararayaynaa noqone, aynu wax hubinno. Nimankii laba nin bay soo direen. Reerkii bannaan bay ka istaageen. Laba nin bay soo direen. Labadii nin oo fardooley ah oon wax huba sidan oo hubinaya, kiiyo qorigiisiina wata, rasaasna haysta, meeshiina joogaa loo yimi, labadii farasna wata. Haddii dadku waa garanayaan, farasku wuxuu la mid yahay allah gaarigii BMW ga ahaa oo hebel iyo gaarigii kiyaha ahaa oo hebel buu watay. Dee dad saasoo kalaa loo garanaya, baabuur la garanaya wey faraskaa baabuur ah. Labadii baabuur oo hebel waxaa la yidhi, waa wareey, war baabuurkii Marsheediska ahaa oo ninka caddaanka ah buuba wataa. Nimankii uu sheegay, wuxuu yidhi, ninka nimanka la soo aadayey kanaa ka mid ahaa, hooyaday baa dhashay aniga, waa walaalkay. Walaalkay nin ciidan u diray see ku daayaabi? Warkaas hadduu rajo lahaa anaa dilay. Bakti orday oo iska tago, nimankaa celiyaniyo. Faraskan kalena soo garan maysaan? Haa, hebel ma dilin buu yidhi, laakiin hebeloo aniga ina adeerkaya anaa dilay. Hebel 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 soo istaafkiisa ma ahayn, anaa dilay. Labadaa kalena wax kale igama fakane, odayaashii bay aadeen oo u dooneen. Nimankii warkii waa cadday, waa xaqiiqsadeen, rasaastii bay arkeen, wixii heensihii iyo koorayaashii saarnaa bay arkeen, wixii oo dhan bay arkeen. Noqday waxay yidhaahdeen, nin yahow, niman yahow, 2 maalmood bay horta fadhiyeen meesha oo nimanku tegi waayeen. Waa xaqiiqsadeen, waxay yidhahdeen markii dambe, niman yahow, waa la dilay ninkaas, hadde cid kaloo inaga daba timina ma jirto. Nimankiina ninkaasina faraskiina waa watay, faraskii kalena waa uu wataa. Marka waxaad yeeshaan ina celiye. Go'aan bay qaateen, dib bay nimankii u noqdeen. Gaaladii sayidkay rabeen inay ku dhowaadaane, halkaa nin baa dib u ceshay oo Talyaanigii soonaha ninkaa markii laga dilay dib bay u laabteen. Kulligood waa noqdeen. Ciidamadii nin walba qorigii uu waagaa meesha ku haystay, ilaa ninkii qoryaha iyo wax kala qorqorayay oo ilaalada sameeyey la dil. Nin soonaha oo dhan iyo reerahana dhex galay oo xataa af Soomaaliga barbarasho ku jira buu ahaa, laakiin bartii bay ugu dhammaatay oo lagu dilay.